Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkiisa cusub. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay xilalka ay kula ka wareegayeen gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif ayaa lagu qabtay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana kulankan xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani iyo qaar ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada iyo xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay, mas-uuliyiin ka socotay gudoomiyaha maxkamadda sare, siyaasiyiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, Axmed Cabdidheere iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaanka xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxaana si isku mid a u hambaliyeen gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan la doortay Cabdirasaaq Khaliif iyo gudoomiyihii hore ee xilka ka degaya Baashe Maxamed Faarax.
Raadinaya una ducaynaya shirguddoonka cusub oo xubnihii shirguddoonku halkan wada fadhiyaan, Cabdirasaaq, Giire iyo Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo. Waxaan is leeyahay de waa nasiib badantihiinoo annagu halkii aanu ka bilownay meel ka duwan baa ka bilaabaysaan maanta. Anigu markii aanu nimi shirguddoonku hal xafiis buu lahaa.
Inaynu ugu mahadnaqono intii ay dalka usoo shaqeeyeen ayaa inagu waajiba. Inaynu sii xagxaganno iyagoo maanta wareejinaya oo la yidhaahdo inta tiifiyada markaaynu tagno haddaynu asxaabta nahay golihii hore aynu wax ka sheegno, aada iyo aad bay u qaldan tahay, aniga ila qaldan tahay. Dalka wax badan bay usoo qabteen, shuruuc badan bay usoo qabteen. Golaha cusub ee baarlamaanka waan soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa.
Sharci baa ku socotaa dowladda. Dowladda waxa weeye inaad ka ilaalisaan. Dowladda waa inaad samaysaa shuruucdii dalka ku xukumisay. Idigu waa inaad ka jeegaraysaan inuu sharcigaasi yahay sharci ummadda anfacaya iyo inuu leeyahay sharci magaalada dadka dhibaya. Waxaan iska codsanayaa inaad isku milmin, inaydu dantiina ka horaysid dadka, inay dowladduna aanay sas ka qaadin 51-ka macaarka ka soo baxay, inay sas ka qaadin. Waxa weeye uun waa the voice of the people, waa in la ixtiraamaa go'aanka shacbiga. Wax xumaana meesha jiraa ma jiro. Isbahayskuna maaha mid cadaawada oo hebel ku xumeeya maaha. Waxa weeye uun waa dadka ayaa saa u footeeyey.
Gebagabadii waxaa si rasmiya xilkaasi ula wareegay gudoomiyaha cusub Cabdirasaaq Khaliif. Ugu dambeynta waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xilka wareejinaya Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xilka la wareegaya Cabdirasaaq Khaliif.
Waxa weeye xil baa idin fuulay. Waxaa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigay soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalinta xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga aaskoo la joogo, oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana way idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareego, hadda cid wax nagu falasa ma jirto. Kii xanuunsadaya kii kale.
Qabtay muddadaa dheer ee 16 sannadood ah, iyagana waanu salaamayaa, waa hambalyaynayaa, waana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inay qabsoonto doorashada tan, oo ugu horreeyay madaxweynuhu oo runtii ah odaygii dalka, oo ay ka mid yihiin golayaasha qaranka, oo uu ka mid yahay komishinka doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid yihiin bulsho weyntii Somaliland ee muddada badan usoo dhabar adeegtay inay doorashadaas inoo qabsoonto si xor iyo xalaal ay inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inaga caawisay doorashadaasi inay qaabkaa u dhacdo, oo ay ka mid yihiin international community-ga, oo aan runtii leeyahay waa uga mahadnaqaynaa wixii taakulo iyo gacana ay ku lahaayeen inay qarankan u qabsoonto doorashada muddooyinka badan laga sheekeynayey ee muddo dhaaftay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii saddexda ahaa, Baashe Maxamed Faarax, Aadan Xaaji Cali iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, ee maalintii dhaweyto ka odayeeyey hawshii Doorashada shirguddoonka golaha wakiilada oo runtii aan isleeyahay haddii aanay joogin wax badan baa inagaga xumaan lahaa inay sidii wax u dhaceen ay u dhacaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.